Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaanta ba khayrta qaaliga waa idin salaamaya. War soo dhawaada. Soomaali Maryoole markii horeba waxa ahayn dad wadwaalan oo aad u malaynaysa inay wax ka siihiin, iminkana qabiil baa sii waalayoo meesha istaagaanba yacnii qabyaalad iyo qurun iyo balaaya kaga sheekeynayaan. War wax kale iska daya, awalka hore waxaaba laisku haystaba yacni waxyaabo kale, iminka jifo jifo, jilib jilib baa laisku haystaan iyo wax kale iska sheekeynaysaa. Yaa qolo walba jilibku iyo jilibkasii jilibkasii jilibkii ugu hooseeyo gunta labadaas is haystaa, adna wax kalead ka sheekeynaysa isku haystaa, anaa laandheeraya, anaa waxaan kule ina sarkaal ah. Si walbay ahaato, yacnii dadka muslimka ah waxaa midaysay laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah. Haddaba waxaad moodaa iminka yacnii inay Soomaalida iloobeenba laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah, waayo culimadii ay u soo gafeen maanta markaasay wax ka sheegayaan. Kolley dadka hagaagsan ma sheegaya anigu. Qofka culimada wax ka sheegaa waxaan u haystaa 100% inuu yahay qof dhimir ah amba cilaaj ah amba waalan oo u baahan in cisbitaal la geeyo, la daaweeyo. Dadka wanaagsan ee waxaan ku leeyahay Soomaalida aan isku wada daran, boqolaal wanaagsan baa jirta oo Ilaahay karaamo iyo sharaf iyo ixtiraam uu u dhaliyey, balse laakiin 95% waxa inagu badan dadka qabyaalada ku dhaqma ee wax kaleba aqoonba. Yaa heer maanta waxaa la marayaa culimadii Soomaaliyeed wax laga sheego. Heer maanta waxaa la marayaa dadka walwaalan ee ay kamid yahay dadka TikTokta isticmaala, nin kamid oo afkusa intaa gebigiisuba si kala ah heedhe oo foolxumada iyo nacdashu ay ka muuqato, yacni markaad aragtid ya iyo noocuu eegyahay oo unahay qof Ilaahay yaqaano, qof taariku salaad ah, waxaan kule gebigiisuba qof si kala inuu yahay ya ay wejigiisa ka muuqato. Waayo waxa la yidhi waxa indha arag dee indhaha inoo macalina, waa indhaha ee inoo macalin, waxa indha arkaan ba ilka gooyaan baa Soomaali ku mahmaadeen, indhaheena inoo macalina. Haddaba waxaa jirta dadkaa walwaalan mid ka mid ah ayaa Sheekh Mustafa u gafay. Sheekh Mustafe ayuu u gafay, uu ku haystaa qabiilkaasaad yacni tahay, uu iloobay kelmadii ahayd eena walaalaysay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Inagu waxaabay nahayba dad Soomaali ah oo isku jinsiya oo isku waxaan ku leeyahay dhiiga oo waxaan ku leeyahay isku maqaare heedhe. War culimada waxaan ku leeyahay culimada kale hadduu Hindi yahay, hadduu Bakistaan yahay, hadduu yahay waxaan ku leeyahay wuxuu doona hadduu yahay, ayaa maanta haddii wax laga sheego aynu ugu hilinaynaa magaca ina walaaleeyay oo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Ya laa ilaaha illa Allah baa ina walaalaysee, dee taasay nagu hiilinaynaa. Haddaba Soomaali waxay maraysaa intii waalwaalnayd, intii miyirka qabta waa intii u hiilinaysa culimada, in culimadii la caayo qabiil dartii lagu caayo. Balse laakiin culimada Ilaahay ayaa ka taxadiray, waa culimo karaamaysan, yacni waa dad diinta inoo soo gudbiya, waa dadka yacni qabiil iyo xumaanba ka dheer ee waxaan ku leeyahay u goostay sida muslimka yacni ay u gaarsiin lahaayeen wax wanaagsan. Dadkii ilaa imika in la gaaro oo marna la caayo sheekhyadii, mar mid la caayo, marba mid lagu dheganaado, horta aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaasna waa jaahilnimada ina haysa 95%. Way jiraan dad wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey oo sharaf iyo qadarin iyo karaamo Alle u dhaliyey, balse laakiin meel TikTok la idhaahdo oo gaalkii inoo sameeyey oo ugu talagalay inay waalano oo waxaan ku leeyahay cirkii dhulka dhexdooda aan kasoo jeedsano yaa ayaa hortayna waalaya. Maanta dagaaladaa dhacaya iyo xumaanahaa socdo, wallaahi TikTok baa ka dambeysa. Waayo qabyaaladii TikTok baa ina bartayba horta totally. Qabiilo aanan aqoon baan xitaa anu imika bartayba, wax kalead ka sheekeynaysaa yaa wallaahi wabilaahi watallaahi waa anigaa dhaartay heedhe. Xitaa qabiilka aan anigu ahayn aanan aqoon baa magaca Ilaahay, waa aniga magaca Ilaahay maree. Intii TikTok soo baxday baan balse laakiin ogaaday waxyaabo badan. Ilaahay markaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay TikTok naga qabto. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu TikTok naga qabto. War TikTok iyo YouTube isku mid maaha, wallahi waa anigaa dhaartay, isku darajo maba ahanba. TikTok inta waalan walaalkood baa kusoo xaadiray, in miyir qabtaa way jirtaa, balse laakiin xumaanta ka badan inta miyirka qabtaa. Mar walbana Soomaalida waxay jeceshay xumaanta. Haddaba ninkani wuxuu u gafay yacni diinta Islaamka. Sheekh buu xumaan ku sheegay, sheekh buu caayay, sheekh buu waxaan ku leeyahay dee waxa uu ka sheegay. Ya Ilaahay waxaan ka baryayaa xumaanta uu isagu ka sheegay sheekha. Ya waxaa layidhi qofkii wanaag kuu sameeya wanaag baa dee loogu abaalgudaa, qofkii xumaan sameeyana xumaan in loogu abaalgudo horta waba weeyaanba. Wax allaala wuxuu sheegay ninkaas isaga ah, wax allaala wuxuu sheekha ku sheegay isagaa ah. Ya Isaga ah wax alaala wuxuu wadaadkaa ku sheegay. Dadka giftiyada u diraya ee Soomaalida bila caqligana waxaan leeyahay, war diinta Islaamka heedhe iyo qabiilku yaanu qabiilku mar walba idii hor cararin. Laakiin qabiil waxba ma aha, laakiin diin dhan ayaa ina walaalaysaye, bal diintuuna ka tegina intaad qabiiluna hor cararaysiin. Ninkaa waxaan ogay maanta haddii xitaa wax laga sheego in qaar la qabiili ay dadka soo caayayaan oo ilooweenba culimadii iyo wadaadadii iyo muslimkii iyo diintii iyo wixiiba ay ilooween, ay mar walba qabiilun daba socdaan. Wararta maxaa inka qaldaniyo Soomaaliya? Qabyaalada la iska daayo Soomaaliya. Ninkaasna faatixada maray inuu Ilaahay sheekha wuxuu ku sheegay isaga ka dhigo. Yaa inkastoona xumaantu wacnayn, balse laakiin waxaan leeyahay Allaha kusoo hanuuniyo. Waad hallowsantahe oo jid qalloocan baad maraysaaye, culimada islaamiyadeed u gafaysid Allaha kaasoo qabto. Soomaalida flowga u saaraysa, giftiga u dirayna, waxaan leeyahay idinkana Ilaahay yaa waxa aad ku diraysiin iyo xoolaha aad giftiga ku diraysiin ninka caytamaya Allah inka midoobeeyo. Haddaad u dirtiin Allah inka midoobeeyo, huf yaafa inka siiyo. Ha u dirna noocaas oo kale, ha u dirna waxba, ha u dirna waxba, ha siinina eriya ilaa intuu ka ashahaadanayo soo fadhiisanayo raaligelin ka bixinayo. Ya waxaa lagu leeyahay isagaa shahaada caayaa lahaya xitaa. Xasbuna Allah wa nimca wakiil, xasbuna Allah wa nimca wakiil. Ilaahay baan ka magan galnay xumaan oo dhan. Yaa Ilaahay ayaan xumaan oo dhan ka magan galnay. Dadka noocaasina way soo bateen. Yaa dadka qaar baabay gaaladu lacag ku siisaaba siday diintan iyo dadkan u kala mustaafurin lahaayeenba. Soomaali cidda isku dirtay cid kale maaha, waa TikTok. Amba Isaaq haw, amba Daarood haw, amba Hawiye haw, amba Dhulbaanta haw, amba maxay waxaa doontid haw, TikTok ayaa dadkan loo soo diray. Qabiilka Dhulbahantana TikTok unbuu ka bilaabmo. Waxba iyaan la isbahaleyn iyo qabiilka Isaaq ay isku haystaan, dagaalka la isku haysta imika. Mid baa oranaya ku gumaysta, mid baa oranaya ma gumaysan kartid, mid baa wax alaala waxay doonaan bay ku hadlayaan ummadani. Ilaahay Soomaaliduna kulli Soomaalidu yaa wax walbay sameeyaan, horta waa dad isjecel. Ilaahay horta qalbiyadooda ha wanaajiyo, bogoodana burcad ha isku mariyo, bogoodana Alla burcad ha isku mariyo. Ninka kaafirkaana haadhe Ilaahay xaqa ha garadsiiyo ayaan layaano. Alle xaqaa ku garadsiiyo walaal. Balse laakiin nin weyno halkaan soo fadhista hablaacaya, warniyow shaqadii dumarkaad haysaa. Wallaah dumarka adigaba kaa sharaf badan. Maxaa dumarka horta dumarka wax xun maxaan ugu tilmaamaya? Dumarkaa kaa sharaf badan. Bilaa akhlaaq baa tahay oo bahal dhintay baa tahay oo baktiye baa tahay oo ayaa tahay.